Tahay hubaashii hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wani salaam guys, soo dhawaada. See tihiin? Please channelka hadaa ku cusubtiin subscribe noo saar insha Allah. Saatadoo 600 u aadno channelkaneeti yaaqay kusoo tufa insha Allah. Waxaa sameysan rabaa subaxdeenii hore, maasha Allah, nabad waa lagu soo kacay, alxamdulilah. Vlogan maanta wuu dheeryahay, howlo badanaa ku jirto, laakiin subaxdii hore waa in layska dhisaa, ma fahanteen? Sanjabiil iyo waxaa meeshaan ku haystaa liin dhanaan ah iyo weliba huruud. Intaan waxaa rabaa inaa isku shiito, kadibna fridge-ka aan dhigo. Fridge-ka aan dhigo markaa ku dhahay sida barafka oo kale aan u sameysanaa. Subax walbo markaan soo kaco biyo kuleelaan ku cabaa, maasha Allah. Marka soo dhawaada. Intii markiin soo cabay, inta kalena fridge-ka aan kusoo habaysto, waa soo baxnay ani iyo hooya isla socono. Maanta waxaan rabaa isbitaal inaa geeyo alaabtaas iida ay hore iigu keentay. Waxaa waaye, maasha Allah, bur yar ay cunaysa, iidana xaasha igu soo riday. Allah hooyo macaane, Ilaaha khayr kusii way isiisay. Markaa baabuurka soo koray waxay tiri, "Hoo kan aniga waa kusoo af bilaabtay." Aniga waa iscaateynaya hataa, caatanimada hataa waa ilaa waa iska cunay. Hooyo macaan, waxay iisoo reebtay yaa oo dhuunteeda iisoo goosi maan dhihi karaa, dhaaydaa ku jiraa iyo dhuudaa ku jiraa weligiisaa dhahay waa cunibo. Marka maasha Allah, waxaa keenay meesha ilkaha keenay, yaa meesha ilkaha la rabaa maanta ilkaha inaan la jagareeyo insha Allah.
Waxba maha, jak jak le waay, chak chak le waay, chak chak. Haa, lacala dina weydiiyaan.
Waa kana meesha la galooyaa. Hooyo waa cabsanooya ay dhawoosaa, wallaahi bilaahi. Ani waxba ma aha dhahay, waxaa rabaa ilkaha inaa clean aa usoo sameeyo, aa usoo dhaqo, kadibna wixii maaragtay oo dhib jiro iyo waxaas oo dhan laga saaro. Markaasaa waxaa la dhahay hal goosaa lagaa bixinaa. Waa isku naxday, way cabsanoosaa iyada dhan, wallaahi bilaahi xanuun aa ku dhahay, anaa ilin ii imaade. Wallaahi xanuun, wallaahi laba kabaabisaa la duray si xanuunka ay ku dareemin. Weli xanuun iska dareemeysa laba macaan. Wallaahi xanuunka ku dhahay jirka dhanaa ka dareemaaye, raali naqaa dhahay. Marka liina lasoo sameeyey goosyaal kale oo la buuxinayo. Marka hadda waxaa la dhahay haddaba xanuun zaaid ku haya, kana mid kalena ma la buuxin karee. Sidii marka daaweyn oo xanuun joojina loo soo siiyey, waa soo baxnay, maasha Allah.
Anoo soo dhamaaday. Allah, ani hooyadey leen raacay, wallaahi bilaahi. Saabax waaka ay calbiya leen raacay, ani ciid camal leen biiqu ahay ngoohay godkaan iska ilaali yaa oo ani waa bisku yaabaaye mataanteeda soo baxdayaan ku dhahay. An ma badhiin magoohaye xanuun waaye iyo iska aragaan dhe, iska arag. Waa hadli la-aday yaa aymaana iisha ma hadli la-aday, afkii baa juuqda gabay. War dhan ma jiro wallaahi. Ice cream aan gadanaynaa. Meel haddaa imaadid waxa aragtana iska ogaatid, kabacdina adduunka lagu furfuraa. Taas waa goosaa waxaa la dhahay aa bixis u baahan, sidiyaa loogu soo bixiyey. Intay gee rabaanay tiri hortii magada rabaa dhan dhaqaayaa meelay saarahayaan aan dhahay waa gadahayaan. Dukaankana ice cream ka gadaneynaa, maxaa yeelay ice cream aa la rabaa. Ice creamkii oo kala jabaya aa fiicnaye. Kaasaa fiicnaay. Meeshaan cunto cuntada waay.
Ice cream lee la dhahayaa waxaa loo baahan yahay inaa cuntid, Soo waday marka ice cream soo daldalay, waxaa soo keenay meesha oo alaabo iyo waxaa ka rarabay. Hore ku raacay tir, soo bax hor amuu ku xanuunooya maya tir. Aslan markii gooska oo waxa xanuunano oo maaragtay oo kabaabisad ka baxdo oo xanuunaa. Markii mar walba waxay dhihi jirto waa xanuunaa, wax ma ka cuni kari. Yaa waa lasoo fiirinaa dhahay, soo bax, toosna lagu soo dhaqaaya. Sidii maxaa waaye hooshii ku galnay. Meeshaan iska imaani. Marka alaabaa gadgada, alaabo yar rabaa inaa waxaan aba ka helayba afaaraha meeshaan yaayaalaba. Waxaan dhahay wow, iyadana catar fiifiiriyo ay haysaa iyo geedka oo maaragtay oo wardiga ay fiirinoosaa. Meeshaan catarada istaagsanta, meeshaad iska istaagsanaya waa dhahay. Waa soo baxnay, cunto cuno, waa cuni weyse cuntada. Waxay tiri cunto ma cuni kari, biyo leh, biyo qaboob leh, maxaa waaye cabcab. Waxaa isna soo raaceen ilmaha aan soo raaceen. Marka hadda kadib ilmaha iyo iid iyo waa iska wadaa, waxaan geenaa gurigooda u celinaa. Waxaan rabaa aniga in maaragtay hool aa galo. Waxaa imaanay dukaankaana imaaday. Marka waxaa soo raaceen Ilyaas iyo Naahida soo raaceen. Waxay dhaheen makaa hireyno iyo Naadiya maamada, laakiin waxaas dhahay sacdaaniyati gooska kusoo xanuunaye, gurigaaga iska fadhiisa habarey. Sainas ahay, maxaa ii sheegaysa taagantahay? Wallaahi bilaahi xanuun waaye, aboobo aboobo, iga taga dhahay, xanuun miyaaye, iga tag. Kana meeshaaniiti waxaa waaye fiifiirina anigana sharaxaad iyo Ilaahay amarkiisa guri sharaxaada laygu diray. Bisho haddaan joogo bisha lamaad waa tobaabo inaan wax sharaxo oo alaab sharaxaad aan raaraadiyo, aan ismashquuliyo. Waaba tabaaba, waa tabaa, waa tabaaba, Ilaahay amarkiisa. Marka hoolaan hayaa hadda mugo igu qaata hooshaanaan gale. Waxaa rabaa meesha liftiga oo laga soo galaya albaabkeyga inaan sharaxdaa rabaa. Meeshaan waxay taagan yihiin ummadana wax yar hadday arkaan waa kana noo furay taagantahay abaheeli madax inaan kasoo dhaqayo tinteeda. Markii la dhaho wuu xanaaqaaba, Ilaahay amarkiis. Waaba kasoo xanaaqay tintiyaa xanaaqaybo, yaa waa soo xanaagta. Marka tinta shalaysa u baahan tahay. Meeshaa markaa kasoo adeego kadib lee rabaa inaan guriga tago, anoojiyaan rabaa. Maanta iskool ma laheen, waxaa waa ciyoba aan soo kacnayaa oo la-aanana hayse, waa soo wada baxnale sida markii suuqa ku jirna ilaa hadda sharaxaad ay nooca yaalaa, laakiin waxaan oo dhan ima cajibinooyo kaas waa waxay u egtahay wax mar hore aan dhigtay u egtahay. Iga tagaan dhahay walaalayaalo, laakiin hal iyo laba iyo waa laga yaabaa inaan mararka qaar aan kasoo qaato. Indhaha uruun yahay majeedin afaarahan oo dhan kuwii shumacyada la gelinayay iyo yaa naahidan meel ay istaagooni malwalba istaagoosaa. Meeshaan oo dhan waa camiran yahay dukaankaal iyo laa waan soo galay. Yaa wax yaalin male, wax walba waa yaalaa, daaman taa way taalaa, biraha daamanka, wax yaalin male. Almuhiim aniga ma fiirsa hayaaye miraayadahana i cajibiyeen. Marka waa kay sharaxaada guriga, wax ka maqan meesha male. Waaw, kal iyo laabaan meesha meel caadi maba ahay. Yaa ay oota malidhahoy ani miraayadihan fiirsahayaaye daybo. Yaa aan dhahay markuu kan iyo kan waaba anfaca meesha qadadaan dhiganaya aan taaganay. Laakiin meeshaan anoo ballamayo wixii dhan aan fiifiiriyo, hadda aan dhiibay cabiraadka aan dhiibay, haddana meel kale sii aaday. Meeshii kale aaday miraayad khatar ee iga soo cajibisay. Kanna waa iska daayay, waxaan dhahay kan iska dhaaf, mar walba waa aragtaay, kaasaa ka khatarsan camal noo aa taagana. Saxmada waa ujeediin, wax yaalin male meeshaan kasoo gaara. Dadka wax sharaxaayo oo aawi Ifraax iyo soo dhaqsada meeshaan imaado walaalayaalo, meeshaan ka sharaxda dadka howsha hayo guriga meeshaanid imaada. Waa kana wax yaalin male. Ubaxdan waa jeclahay, halaa ka qabi jiribo online-ka ka dalbada. Hadda meeshaan ku arkooyaabo waa dhahay waaba shidantiina ubaxdan madaaweysiina dhahay koobabka. Yaa gaal iyo kan darbiyada lagu sameysto oo maaragtay haddii hataa decoration yar aa rabtid marka wax duuduubaysa kaamirada iyo waxaas waa yaalaan. Saxmadeedii asal asalo waa yaalaan. Geedaha ukunta lagu shubtaa. Yaa sharaxaad baa iska soo dhiseen xaafadaniiti. Marka waa i cajibisaybo, waa kasii tagaa dukaanka la hore usii aadaa insha Allah. Saxmadaniitina waa kana, kaale iska arag. Ramadaankii camal ku fiican tahay.
Waaba khataraa dhahay meeshaan. Aniga video waan kasii qaataa meeshii aan rabo, video waan ka duubtaa. Kadib guriga markaa aaday, mararkaa u baahanay waxyaalaha aan rabo iyo meelahay ku haboon yihiin dhan waa fiifiiriyaa, kadibna waa soo doontaa. Yaa marka videoga iska sii horumarsanooyaa, ma fahanteen? Inagana sii daawada. Meelaha neeti waxay ku fiican yihiin meesha TV-ga. Waa soo baxay ahay Caasha lug dheer, waa soo baxday. Meeshii kale oo SSF la dhahaya imaaday. Miraayadaha intaa ka gadan doonaa abaay, war ma jiraan meeshaana i karto because alaabtiisa quality ay leedahay. Qaali wax ma dhiwaayo, laakiin quality la isku dhaafay. Qaaligiis waxba igama dhibto quality-ga. Ilaa hadda kursi aan hadda kor ka gato waa haystaa. Yaa meesha wuxuu ii yaalaa oo maaragtay oo lagu babaashaalo oo ii yaalaa. Marka alaabtiisa maasha Allah waaye, baqaali iska ahaatee, laakiin member markaa tahay fiican tahay. Maxaa waay kaamirada neeti yaa oo dheelos, waa yaabanahayba, kaamirada waa dheeloosa. Qaybtan qaybihii waxaa waaye baashaalka, kuraasta baashaalka iyo waxyaalihin waaye. Aniga waaba iga dhuntayba meeshii muddaa ka maqnaay, meelihii laga baxbaxay waa iga dhudhumeenba, waa yaabanayba. Waxaan dhahay meeshaan rabo waa raadinay, war waaba ma isbedeshay aa taaganahay. Meesha ubaxyada yaa joogaa, waa kanaa, maasha Allah, way shidan yihiin. Adi marba wax cusub lagu soo darooyaa. Yaa SSF taneti war ma haysa idana dadkina lacagta ka dhameysay rabtaa. Almuhim miraayada waa tanaa, miraayadana soo arkay aan rabaa aan qaadanaa, way diyaarsan tahay, waa dhejinaa le. Iyo miraaya haddii kow la asaasay tanaa iigaga wanaagsanaa isdhahay, taasaan soo qaatay. Marka dhinac liftiga aan sameynayana waa idin tusaa insha Allah. Maaragtay videoan kasoo duuba doonaa before iyo afterkiisa haddii laa yiraahdo. Waxyaala yaroota oo sharaxaadna waa u qaaday. So marka shaqadii kale aan ku jiraa, shaqada YouTube waa soo dhameeyay, haddana shaqadii kareemooyinkaan soo galay. Alaabtaneetiyaan habeeyey, aan diyaariyey. Marka waa soo diray, waa soo macnaha waxaa ii diyaariyaan waa kana walaalkii Xeenuush, Ilaahay kheyr ha siiyo. Yaa alaabta ii kaa diyaariyaan waa kana Doctor Checkna waa kaa, maasha Allah. Iyagii habeen waa la baakadeynaa, si qurux badanaa loo sameynaa. Qof walba wadan walba meesha uu joogo, qof walba wadankuu joogaa loogu geynaa. Body creamka waa kana asigana 3 days result, waa 3 days result. Facena waa kana asigana sidoo kale, maasha Allah. Dalbo dooqaaga. Aroos hadaa tahayna waa kay, kana ku diyaar ah insha Allah. Hadaa aroos tahay kana lagu soo buuxinaa. Waxaa waaye maalmaha arooskaaga ka dhimanne aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaa waa ku anfici doonaa. Facekana waa kaa insha Allah. Haara hadaa qabtid iyo hadaa gadgaduud qabtid, nabra hadaa qabtid iyo maaragtay haddii fiman oo macnaha kugu reebeen nabra hadaa qabtidne, waa laga caqabtiri doonaa la iska dheh. Waa kana baakada hasaana loo baceen doonaa. Alaabo dhowr ah DHL kale ku dira aniga waa kaay, waa kaay. Waxaa loo kala wadaa Australia, sidoo kale UK, waxaa kale loo wadaa Sweden, Faransiiska, maasha Allah. Kaale iska arag, alaabihii waa soo baxeen insha Allah. Waa kaaye, war ma jiro. Yaa taana loo kala habeeyey, mafahanteen? Kareemooyinka arooska iyo yaa haddii maaragtay xaajigaa ku imaanayo iyo umul hadaa ka baxaysid iyo kaale iska arag, saas maaragtay kareenka saliida u dhex fadhin doontaa hadii laa yiraahdo. Kal iyo laab, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu ku anfici doonaa 2 bil ilaa 3 bil waa haasanaysaa caagaas buuxo. Caagagta yaristan sidoo kale waa sajalan yihiin iyagana sidoo kale, maasha Allah, way ku anfacayaan gacmahaaga madmadowga iyo wax walbo maaragtay xidada markaa soo saari doonaa. Iyagaa ku diyaar haddii ilaa yiraahdo. Nambarka meesha ii saaran igala soo xiriir, anaa ku caawin doono, kaa qaban doono. Waa kana, maasha Allah. Malaysia haddaad joogtidna insha Allah diyaaru kuu yahay. Kuwa yaryarna waa hayaa, waa kana bodyga, facekana kana isticmaalaa haddii ilaah yiraahdo. Soomaaliyana waa haynaa, meel walba aad joogtidna waa lagu soo diri doonaa. Wadamo qaarkoodna hadaa joogtid, UK hadaa joogtid, Australia iyo maaragtay Mareykanka, Holland, intaba waxaa waaye dadkaas nambaradaas meelaha aan soo saaray kala xiriir. Kuwa Kanada iyo meelaha kalena insha Allah qofkii rabo oo in wadan loo xirana waa u xiri doonaa. Ila soo xiriir, jamlo ku qaado, qiimo aad iyo aad u jaban aa maaragtay kaa siin doonaa haddii ilaa yiraahdo insha Allah.
Macamiil, soo dhawow waa sheekada. Marka vloggeena aada u dheeraay waa kaayhee. Waxaan doonayaa inaan soo gabagabeeyo insha Allah maalinteedii maanta. Roor iyo waxaan ku dhameeyay waxaa waaye socod. Way fiican tahay socodkana. Waxaa waaye ayaantaana waa ujeediin hee. Inagana gabdho fadhiga ka kaca, weightka iska rida insha Allah, se maaragtay anfacaaga iska celi sidoo aa u labisatid yaa aada waxaa waaye niyada iska dilin insha Allah. Gabdho, fadhiga ha laga kaco. Wax walba waan sameyn kartaa, go-aan le kaa xigo, go-aan qaado. Gabar facaaga le waa qofka saan go-aanka u qaatay, adigana sidoo kale go-aankaas yeelo. Kheyranna kuu dhaafay insha Allah. Bye bye.